Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, Shukri iyo tiimkiinaba caawa waa sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan barnaamijkan igu casuntaan oo arrimaha bulshada iyo wareyskan aad igu casuntaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waan ka mahad celinaya. Intaa markaan idhaahdo, haddaan su-aasha u imaado, guddiga waxaa la magacaabay 31-kii bishii December 2024, oo ku beegnayd maalintii Daacish ay ciidanka Puntland oo diyaar garowgii howlgalkii Laca ku jira ay ku soo weerareen, ma garanaysaa, habeenbar. Inkastoo aan aada iyo aada ugu mahad celinayo sida ciidanku isaga caabiyey oo khasaarihii ay la rabeen inay u geystaan iyaga loo geystay, khasaarihiina la yareeyey, laiskana difaacay, iyagiina aanay waxba ka fakan. Aan aada ugu mahad celinayo guddiga xilligaasaa la magacaabay Dharjaale habeenkii uu weerar ka dhacay maalinimadiisii. Waajibaadka guddiguna wuxuu ku qoraa digriga madaxweyne soo saaray. Intii ka dambeysana guddigu dee hawshiisa si mas-uuliyad ku jirto muddadaas 3 bilood iyo xoogaaga ah uu ku jiray. Sidaas baan anigu su-aashaas insha Allah rabaa inaan kusoo gaabiyo.
Halkee ayuu marayaa marka ciribtirkii dagaalkii argagixisada Daacish?
Wallaahi horta waxaa la dhaho argagixisadu waa wax ka duwan hanaankii dagaalada conventionska ahaa oo la yaqaanay. Dhulka ay galeen waad aragteen culayskiisa iyo baaxadiisa iyo dagaalada. Dadka khubrada dagaalada qayqaybiya markay dagaalka noocyada dagaalada ay waxay u yaqaaneen dagaalo culus, dagaalo dhexe iyo dagaalo fudud bay dhahaan. Marka waxay ku qiimeynayaan meelaha laftigooda dagaaladu ka dhacayaan ayaa lagu qiimeeyaa. Meeshaan oo kale waxaa lagu qiimeeyaa dagaalada nooca ugu culus adduunka, sababtoo ah dhul terrainkiisa aada u culus yahay, buuraley ah, adag tahay, ma garanaysaa, in qofku lugeeyo muddo kooban, iska badaade qof dagaal ku gelaya iyo ma garanaysaa. Marka xeeladayska noocaasay ku jirtaa Daacish. Waxaana isleeyahay Daacish waktigeedii waa Puntland wakti dambe kaga bixi maayo, insha Allah.
Ka guddi ahaan, guddiga taakuleynta ciidanka baa tihiin, maxaa ilaa hadda qabsoomay oo shaqooyin ah?
Guddigu laba shaqo buu horta u xilsaaraa inta ugu muhiimsan. Shaqo waxay tahay la tacaalidda dhaawacyada kusoo dhaawacma howlgalka xaqa ah. Shaqona waxay ahayd inay isku xiraan bulshada oo taakulada gudaha iyo taakulada banaankaba ay, ma garanaysaa, ciidamada garab istaagooda ay labadaas shaqo horta u muhiimsanayd. Waxaan isleeyahay labadii shaqoba, anigoo midda koowaad uga mahad celinaya shacabka reer Puntland garab istaagga, xaqiiqdii aan isleeyahay waa taariikhdeenana waa mid meel dahaba ka geli doonta. Dadka reer Puntlandna qiimo gaar ah oo ilaashatada inay ilaashadaan nabadooda, inaanay aqbalin, ma garanaysaa, cid kaleeto oo aan iyaga taladooda kasoo go'in iyo damacooda ay u taliso. Waxaan isleeyahay arrin aad iyo aad muhiim ah bay ahayd oo xusideeda mudan. Shaqada kalena waxay ahayd shaqada la tacaalidda dhaawacyada oo aan isleeyahay shaqo xaqiiqdii mas-uuliyadna u baahan, aadna u culus bay ahayd. Marka labadaas shaqo baa ugu muhiimsanaa labada shaqo oo guddigu qabtay. Labaduna waa laba shaqo oo maalin walba taagan, oo saacadda anaan kula hadlaya dhaawacyo meel loo qaadayo iyo dhakhtar mid la geynayo iyo kulli ay, ma garanaysaa, wararkooda halka igu soo dhacayaan guruubyada, ma garanaysaa, shaqada u xil saaran oo wada iyo mas-uuliyaddooda intaba marka.
Waa tahay, shaqooyinka ugu badan labay ahaayeen. Mid waa taakulada. Taakulada sidee baad ciidanka laftigooda u gaarsiin karta? Waxay idin soo gaaraysay taakulo maaragtay shacabka reer Puntland qeybahiisa kala duwan ka soo gaarayay, ay ka mid tahay cuntooyin bisil iyo maaragtay xoolo nool. Sidee iyaga laftigooda ciidanka maadaama ay joogkiisa aad u gaarsiinayseen?
Horta guddiga ciidanku wuxuu ciidanka laftigiisa wuxuu u dhisan yahay, wuxuu leeyahay mogta ciidankan ciidan shacaba maaha, waa ciidan caadi. Marka ciidanku wuxuu leeyahay hab logisticadiisa iyo, ma garanaysa, lagu maamulo. Waxaa kaloo jira guddi Guddigan ka hoos dhisan oo guddiga la yiraahdo logisticada. Guddiga annaga markaan marka la wareegno oo bulshadu waxa ay na soo gaarsiisay aan la wareegno, hadday xoolo tahay, hadday raashin bisil tahay iyo hadday agab kale tahayba, waxaan ku wareejinaa guddigaa. Guddigaas ayaa marka wuxuu leeyahay system kale oo uu ku gaarsiiyo, ma garanaysaa, ciidanka madaxdiisa kale oo qaabilsan supply logisticada qaabilsan inay ku gaarsiiyaan. Xoogaa waxaan is leeyahay markii dambe ciladaa iska imaanaya, sababtoo ah markii Dhaadaar la tegey ilaa Dasaan oo nimankii waddada laga saaray kor loo baxay, dhulkii aad buu u fogaaday. Waxaa kaloo yimi iyadana waxyaalahan miinooyin iyo waxa noocaas ah inay waddada geliyaan. Arrintaas waxoogaa logisticadii waxay noqotay inay hadba logisticadu 10kii beriba mar in markii laysu ururiyaba hal mar sidii loo gaarsiin lahaa inay dhacdo. Mararka horta oo nagu dhacaysa anagoo daawada iyo sablayga daawada wadna inay ambulance daawada miino la kacayso baa dhacaysay. Iyadana ciidamadu si fiican bay uga howlgaleen in waddada la nadiifiyo oo ay adkaato khatarta miinooyinka mararka qaarkood nacasnimada ah ama ma garanaysa tabardarrada ah ay gelinayaan in looga bahalkeedo. Marka meelaha waddadii oo ilaa 500 oo kilomitr dhul ku dhow, markii Carmo laga tago, dhul 500 oo kilomitr ku dhow iyay waxay noqotay oo weliba dhul aad u adag ah oo rafaad badan. Marka wallaahi waan aad baan uga mahad celinayaa guddigaas shaqada ay hayaan iyo adkaysiga ciidanka laftigooda, labadaba aad baan uga mahad celinaya.
Marka labadii taakulaba oo midii bisleyd iyo midii kaleba sidaas lagu gaarsiiyaa ciidanka.
Labadaba waxaan u malaynaya horta waxa bisaylka ah waxay ku ekaanayeen intii la joogay Turmasaale wixii ka sugayay, sababtaa markaa way sahlaneed in marka waxa bisil markaba la geeyo, laakiin waxaan hubaa ilaa Dhaadaar in la geenayay mararka qaarkood.
Waayahay, waxaa jira iyagu laftigooda dhaawacyo culus iyo kuwo fudud oo dalka lagu daweynay, iyaga laftigooda sidee bay ka guddi ahaan u maareyseen?
Horta dhaawacyada wixii dalka gudihiisa wax looga qaban karo dalka gudihiisa wax looga qabatay. Waxaana u xil saaraa guddi dhaqaatiira. Guddi dhaqaatiira oo saddex qof ah oo dhaqaatiir ayaa loo xil saaray. Qofkii aan waddanka gudaha wax looga qaban karin inay dhahaan qofkan halka wax loogama qaban karo, meeshii kale oo markaa sahlan tahay in wax looga qabto in looga qabto. Waxa weeye Arsababaa la geeyey, ilaa Hindiya la geeyey. Marka Arsababa la geeyey oo kale oo cusbitaal military oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo dowladda Etoobiya, xaqiiqdii gacan fiican oo taakulo taageero aan markaan ay tahay in la mahadiyo ayay arrintaa naga siiyeen. Dhaawacyo aan mararka qaarkood baasboor lahayn oo waxba lahayn oo in si emergency inta lagu qaado waddan kale oo aadan lahayn la geeyo, wax weyn oo aan isleeyahay maanta way noo galeen ayay ahayd. Marka labadaasaa la isticmaalaa. Kow, inay kasoo bilaabato halkan qofkii inaan halka wax laga qaban karin, ribood caafimaad laga qoro, riboodka caafimaad markaas ay noqoto in marka koowaad Ethiopia la geeyo, Ethiopia wax looga qaban waayana la geeyo ilaa iyo Addis Ababa, ilaa iyo Hindiya. Waana ku farxsanahay hadda intii aan hubo intii aanu geynay ilaa Hindiya in si fiican loo daweeyey oo caafimaadkoodii wax laga qabtay.
Caafimaadkooda iyo maaragtay daaweyntooda dowladda qabtay.
Absolutely, dhammaantood waxaa qabay $1 oo dadka ka baxay ma jirin, sababtoo ah garab istaagga dadkeena, gaar ahaan qurba joogta, aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, waa ka hadli doonaa si gaara, ayay ugu badnayd taakulada ay ku garab istaageen ciidamada inaanu arrimaha la xiriira aanu magaranaysa dhaawacyada kula tacaalo.
Waa tahay, waa sida hadda aad sheegtay, taakulada guddigeena siyaabo kala duwan dadka gudihiisa iyo dadka dibaddiisa labadaba waday kasoo gaaraysay. Maxaad is leedahay wixii ugu weynaa oo shacabka reer Puntland ay ku maalgashadeen ciidankooda muxuu ahaa?
Horta aniga markaan iska hadlo maanta, garab istaagga shacabka reer Puntland dal iyo dibad, gaar ahaan haweenka gabdhaha reer Puntland, anuu halbeeg aan ku cabiro oo xaqiiqdii dareenkaygu wuxuu isiinaya halbeeg aan ku cabiro inaan garan waayi karo. Waa wax ka baaxad weyn filashadeennii, Waana wax ka baaxad weyn dareenkii aan qabnay ee filcalinta garab istaaga ah oo dadkeena maanta muujiyeen. Kow, morally way isdhinac taageen halgankan. Dadkeenu si geesinimo leh ay banaanka ugu soo baxeen, hadday tahay suugaan iyo hadday dhiirigelinta kale tahay. Waa kow. Materially waxa weeye naf iyo maal markaan dhahno ayay isu garab istaageen ciidankooda, iyadoo aanay weliba gabdhaheena iyo dad iyo wiilasheenuba aanay indhashareer qabin. Markaan indhashareer qabo aan qabin aan leeyahay, macnaha waxaan ka wadaa aan qarsoonayn, la soo taagan, macnaha meel kasta oo xitaa cabsi ay ka qabi kareen.
Aan qarsoonayn.
Dadkan moogta argagixisadu waxay u dhisan tahay inay dadka cabsi geliso. Habkay dadka baada iyo lacagta uga qaadayso waa hab ku dhisan cabsigelin iyo toror iyo dad aadan garanayn oo laga yaabo inay ku taargetgareeyaan. Waxaasoo dhan dadkaas waa laabeen. Marka morally waa kow. Waxay kaloo isku garab taageen material ahaan, oo hadday dhaqaale tahay iyo hadday tahay raashin iyo hadday tahay xoolo iyo garab istaag aan la qiyaasi karin xaqiiqdii ayay dadkeenu muujiyeen. Marka waxaan isleeyahay wax weyn ayay halgankaa oo aan anigu is leeyahay waxay u baahan tahay in taariikh laga qoro ayay halgankaa dadkeenu ku garab istaageen gudo iyo dibadba.
Wasiir Cabdi. Waa tahay wasiir, waxaad ahayd dadkii shaqada maaragtay taa guddiga si deeply ula socday, hawshan ay ku dhacaysa inta badan. Waxaana la arkayay dadka reer Puntland gaar ahaan markii qurba joogta laga yimaado haween badan oo idinku imaanaya halka aad joogtaan. Marka waxyaabihii idinku yaabka badnaa oo haweenku keenayeen oo calashaan idin farxad geliya ama aad dareenkaaga hadda aad ku cabiri weyday maxaa ka mid ahaa is leedahay ciidanka oo ku garab istaagan, haba yaraata ha badnaato?
Horta waxaan aniga u leeyahay dareenkayga waxaan ku cabiro ma garanayo waxay tahay. Kow, qurba joogta anaga ma ogtahay Puntland dagaalo badan baan usoo joognay. Puntland intay jirtay dagaal bay ku jirtay. 20-ka sano u dambeysana waxay ku jirtay dagaal argagixiso. Inta kaletana dagaaladii sokeeye oo ma garanaysaa inta badan ayna Puntland ugu jirtay inay iska caabin ayan iyadu ayan aggressive ahayn ayaanu ku jiray. Taariikhda markaad eegto marka waxaan ka mid ahaa xitaa guddigii waagii dagaalkii Tukaraq markii 2018-kii lasoo qaaday, lagu soo qaaday. Waan arki jiray taakulada dadka gudaha oo xoog badan oo xoolo iyo dhaqaale iyo intaba leh. Laakiin maanta sida ay qurba joogtu isugu xiran tahay, dadka qurba joogta ah sida ay inoo dareensiiyeen Puntland, annana aan u dareennay in dad inaga maqan yahay. Waxaa jiri jirtay, ma ogtahay, waxyaalaha aniga shakhsiyan iska kay bedelay waxaa ka mid ah qurba joogta dareen kalaan ka qabi jiray. Laakiin waxaan ogaaday maanta markaan halgankaan arkay oo aan gabdho iyo odayaal iyo maamooyin waaweyn oo aan habeen iyo maalin harsanayn, oo hadday tahay annaga markaad eegto dareenka iyo caadifadda hawsha annaga aan hayno mid ka badan ku jira oo habeen iyo maalin ama soo hadlaaya ama shirar qabanaya ama dhaqaalo ururinaya muuqda.
Waxay idiin noqdeen energy.
Waxaa weeye waa wax xaqiiqdii waxyaala aan leeyahay waxaan ku cabiro ma garan karayo ayay tahay. Waxayna muujinaysaa dadka qurba joogta ah oo reer Puntland, kow, inay dad isku xiran yihiin; labo, inaynu garowsano haddaan dadka reer Puntland nahay qurba joogtu inay yihiin hanti qaran, asad aynu leenahay oo aynu ku xisaabtano oo Puntland garab u ah oo ay tahay inaynu maamuusno, inaynuna tixgelinno. Waan isleeyahay xukuumaddu insha Allah billahi kariim markaan waxyaalahan ka dhammaano Puntland inay ajenda u samayn doonto barnaamijka qurba joogta. Waa hanti aynu leenahay. Waxaan maqli jiray Hindiya oo wadamada waaweyn oo qurba joogta aadka u badan leh yaa waxay samaysay wasiirka qurba joogta wadamada sameeyey ka mid ahayd. Dadka reer Puntland dadkoodii macnaha lahaa oo dad miisaan leh oo dad waxbartay leh oo aqoon, xitaa dhaqaatiir baa noo timi isa soo abaabiso, dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah oo dhaqatar ah oo hadda magaciisa Maxamed baa la dhahaa waan malaynaya, dhaqaatiirta hore weligii dhulka ma imaan, yimi oo shaqaynaya, kuwa kaloo badanna way soo socdaan.
Dadku dad iska yimid.
Marka waxyaalaha aanan ku qiyaasi karin waxaan dareemaya dadkaas halganka aynu ku jirro mid ka xoog weyn inay iyaguna ku jireen. Wayna la mid.
Halganka maxay marka shidaal u noqdeen ciidanka ka dowlad ahaan, idinka laftigiina maxay idinka saacideen dadka reer Puntland?
Waxaa fiiri, 90% hadda wax dhaawacyada aan ku maamulo, 99% qurba joogta way ka imaanaysa, iyo dad yaroo kooban oo gudaha dhaqaale laga soo gaarsiinaya, badnayn, laakiin dhaqaalaha inaga la soo gaarayay oo ah arrimahan caafiiri. Waxaa waaye mararka qaarkood caafimaadku aad buu wax huge ah weeye dhaqaalihiisu, waa lacag aada u kharash badan. Marka laga reebo daawooyinka iyo dhakhaatiirta, waxaa anaga noo dheeraa diyaarado. Diyaarada inta lasoo kireeyo maalmaha qaarkood mar baan diyaarad ambulance ah oo emergency oo qof qaadaysa, inkastoo aan aada ugu mahad celinayo pilotka weliba nala saayiray qoladan airlineka aan la macaamilaynay, 30,000 bay nooga soo bilaabeen, aakhirkii aduu ilaa 23 bayna gaarsiiyeen. Waxaa dhacaysa marka saddex afar flight inaan maalintii markiina hal qof ay qaadaysa, ila diyaarad emergency, hal qof oo oxygen u baahan iyo qof kale ay qaadaysa. Marka mararka qaarkood maalintii baa waxaa baxaysay ugu yaraan afar diyaaradood mararka qaarkood. Intaa waxaa dheer diyaarad helicopter ah oo joogta oo iyadana saacado ku kiraysan oo dhaawaci markii uu awal Baldhid bay tegaysay, Turmasaale tegaysay, maalin dhood waxay ka soo qaadaysa Dhabanqooxle ka soo qaadaysa, oo ah buuraha waaweyn oo halka ina ka xigo ciidanka halka ka howlgalay ee ka mid ah, oo ay adag tahay in dhaawacyadaas, ma garanaysa, inta lasoo qaado waxaa laga yaaba qofkaas inta lasoo qaadayo inay dhibaato ka weyn ay gaadho. Marka waxaas oo dhan oo kharash ah, xaqiiqda aad iyo aad 99% waxaan isleeyahay, 85%, 95% waa qurba joogta garab istaagoodii bay ahayd. Marka maanta wax muuqda oo miisaan leh oo dad aan ku tashan kara ah oo waxa ayna soo gaarsiiyeen wax la taaban kara ah, aan aad iyo aad uga mahad celinayo. Gabdha xitaa maalin waxaa lasoo wacay aan tiro yaro dhowr gabdhood meel tuula aan joognaa bay dhaheen Sweden. Dareenka ku jira ma aha lacagta qiimaha, macnaha waxaad garanaysaa dadkan dareenka ku jira iyo lahaanshaha iyo garab istaagooda ay dadkooda u muuqanayaan, taasaa waxay ka qiimo badan tahay. Waxyaalaha aan leeyahay waxaan ku qiyaaso malaha ay ka mid tahay waxyaalaha ay dhaqaalaha ina soo gaarsiinaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in maaragtay intaasna maaragtay ay kasii dadaali doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Puntland dagaalo kale oo hore way gasho argagixiso, kan maxaad is leedahay wasiir waa uga bedelan yahay dagaaladii hore?
Dagaalkan waxa uga duwan yahay hadda tusaale ahaan dagaalkii 2011-kii Puntland oo buuraha xilligii dowladda Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo dagaal culus ahaa, kii Suuj dagaal yaroo kooban buu ahaa. Dagaalkaasi sida kanoo kaloo lamid ahaa, argagixisada oo habaysan oo aan weliba lagu talagelin weliga saas waaga u aqoon ayaa waxay gashay buuraha Calmadow oo laftigooda dhul khatar oo istraatiiji ah Galgala. Dowladda keliya ku koobnay, xitaa shacabka guduhu garab istaaga iyo ololaha maanta ay sameeyeen ma samayn. Dagaalkaasina dagaal kan la baaxada ama u dhow buu ahaa, inkastoo kan hadda dee ka culus yahay oo waxaan Soomaali bay ahaan waagi, laakiin waxa kan hadda meesha inoo galay weli miyaad aragteen qof adooga Soomaaliya oo dagaal ama lagu dilay oo lasoo bandhigay? Ma jiro. Waxaa dagaalkaa ku jira 95% waaba caddaan, inta kaleeto waa cawad oo carab waayo, oo dadka carabta iyo dad kaleeto oo caddaan oo hadday rabaan aan hadda dad badan oo la dilaa jiro oo waxay yihiin aan la aqoon, laakiin dadka baasaboorada iyo documentska loo helay inta badan waxay u badan yihiin dadka carabeed iyo dad kooban oo kaleeto ajaanib oo Afrikaan ah. Labadaa markaa isu barbar dhigto, anigu intaan soo joogay Puntland waan joogay intii ay burburka laga soo bilaabo. Waxaan soo xasuustaa dagaalkii Saliid, maalmii ugu dambeeyay dagaalka Laasqoray dhacay, 96 qof oo dhaawaca la keenay. Daryeelka dhaawaca ah dowlad daryeelaysa ma jirin, SDF baa markaa joogtay. Waxay noqonaysa qof kasta oo soo dhaawacma, dhaqaatiir ma jirin, nursing ma jirin. Cisbitaalka Boosaaso maalin maalmaha ka mid a weli siduu igu sawiran yahay yaan la waxa weeye iyo markaa maanta isu barbar dhigto oo qofkii daawadii lala daba joogo, caafimaadkii lala daba joogo, ilaa meeshii la geen kara la geenayo, shacab aan
Hadda ciidanka caafimaadkooda ugu horreeya xagee kasoo bilaabanaya?
Ya.
Caafimaadka ugu horreeya askariga hadduu dhaawacmo xagee kasoo bilaabanaya?
Caafimaadka ugu horeeya, markii ugu horeysayba caafimaadka horta Baldhidin markaan laga guuray Baldhidin baa cisbitaalka Baldhidin oo si fiican loo howlgeliyey oo qalaankii la geeyey oo dhakhaatiir la geeyey. Meeshaas waxay noqotay meesha koowaad bay ahayd. Cusbitaal baana weyn baan xitaa dhismayaal lahoo dowladdu ay maalgelisay baanu ka samaynay. Waxaan geynay sariirii qaliinka, waxaa la geeyey wax allaale agab wuxuu u baahnaa, waxaan geynay daawadii.
Iyo shaqaalihii oo weliba dadka reer Puntland, dad volunteer maca dhaqaatiirtii maca nursingii ah. Markii labaad waxaa loo guuray haddana, ila mar kastoo dagaalku sii socdo meeshii lasii joogi maayo.
Silsidurko.
Xarunta labaad waxay noo noqotay haddana Tuurmasaale. Tuurmasaale hadda waa kasoo guuray fayskii labaad, xaruntii rasmiga ahayd Dhaadaar baanu hadda iyadana laga dhigay. Marka saas baa isu daba joogaya. Waxay ku khasban yihiin caafimaadka emergencies-ka ka shaqeynaya, ile meeshaas emergency lagu soo qabanaya in qofkii dhiig joojinta loo sameeyo, ma garanaysa, ayay waxyaalihii lagu soo xirayo, faashadihii lagu soo sameeyo, lagu soo toltola, haddii xitaa tolliin loo sameyn karo. Emergencies-ki wixii halkaa lagu soo hadalgaraya, cusbitaalka Balidhidin la keeno. Balidhidin baa halkaa marka wuxuu soo sameeyaa transferkii oo cusbitaalka Boosaaso iyo Carmo iyo intaba usoo kala diraa. Cusbitaalka Carmo oo dhaawacyada jajabka ayaa la geenaya. Marka waxaan isleeyahay shaqo xaqiiqdii waqti badanna la geliyey, dadaala laga muujiyey iyo mas-uuliyad baan isleeyahay baa meeshaas waxa hagrasho dhinaca dowladdana kama jirin, shacabkeenuna garab istaag taariikhiya oo aan taariikhda horey loo soo arag ayay maanta muujiyeen.
Shacabka reer Puntland in badan waxay isweydiinayaan dadkan ajanabiga oo wadamo badan oo gaalo iyo islaamba isugu jira ka yimaaday, maxay tahay qorshahooda ugu ballaaran ay u galeen buurahaas Calmiskaad?
Daacish ajandaheedu ma qarsanayn. Dhulkan waxa weeye fursad si sahlan oo dayac ka yimi xagga markii sideeda dowladda marka maaragtay uu imaanayo kala guurka siyaasadda oo lagu jiro xilliga, ma garanaysa, doorashada iyo dagaalkii Laascaano, labadaas arrimood baa waxay keeneen fursad siiyey, si aan anigu isleeyahay, ay ku dhuuman karaan, sababtoo ah hubkii baa wuxuu usoo degay si aan caadi ahayn, iyadoo markaas Soomaaliya, ma ogtahay, inaga dowlad ma nihin. Hubka aad soo gadanayso siyaalo kala duwan baa usoo gada si difaaca, ma garanaysa, looga qayb galo. Marka fursado dhulka oo furan, baddi oo furan iyo meelo aan isleenahay waxay u ahayd motive inay dadkaas inay soo geliyaan oo dhulkaa la soo geliyo qorshaysan ayay ku soo galeen. Qorshe adag waxaad ka garanaysaa si u degeen iyo baaxadda dhulka ay degeen, xitaa dadkii deegaanka ahaa. Anu waan isleeyahay madaxweynuhu waa helayay xogta iyo hay-adaha amnigu way helayeen, waana waxa dadejinayeen dagaalka, ma garanaysaa, eer hadday xukuumaddu soo noqotay oo madaxweynaha iyo hay-adaha amnigu ay uga howlgaleen, sababtoo ah fursad lama siin. Haddii fursad la siin lahaa, maanta meesha aan joogno sida isu diyaarinayeen meel ka xun baynu joogi lahayn. Ilaahay baa ina solansiiyey, waana loo diyaar garoobay qorshayaal aada u culus oo ku wajahan inay gacankaas magaalada Boosaaso buuraheeda waxaas oo dhan inay qabsadaan qorshe ah baa iyaga u diyaarsanaa, laakiin ma noqon toodii ti iyadoo rabeen, ma noqon tii dadka reer Puntland rabeen iyo xukuumaddooda ay noqoto.
Maxay tahay qorshaha shacabkii ay ka qaadi jireen lacagaha iyo baadda cabsigelinta ayaga laftigooda hadda maxaa la gudboon, maxaa laga rabaa?
De horta anu detail waxay dadka ka qaadi jireen warguma hayo, waxaa laga yahay hayadaha amniga war haya arrimaha xiriira, laakiin inay dadka baad ka qaadi jireen waa waxa waadixay ahayd, sababtaa waxaa la sheegay hal kaar kaararka iyaga laga helay ka mid ah oo lacagta ugu yar oo ku dhacday waxa waaye $10,000 ahayd. Waxa kaleeto 70, 80, 50, 60 waxa dadkay ka qaadayeen. Waxaan isleeyahay dee culays inagoo dhan dhaqaalaheena dhib ku ahaa, dadnimadeena dhib ku ahaa, diinteenna iyo mustaqbalkeena dhib ku ahaa baynu si wada jira isaga qaada.
Way tahay, gabagabadii baa joognaa wasiir. Bulshada reer Puntland iyo fariintaada aad diraysid, maadaama aad guddigii ahayd oo welina hawshii aad ku jirtaan.
Horta fariinteeda koowaad waa waxa weeye waa inaan u mahad celiyo dadka reer Puntland. Fariinteeda labaadna waxay tahay maanta inaan xusuusiyo qurba joogta dadkeena gudaha joogo. Qurba joogtu waa dhiigeeni, waana dad aynu ku tashanayno, waana dad ay tahay inaanu ku tashano. Mararka qaarkood dad xoogaa qurba joogta iyo guda joogta xilifta baa jiri jiray. Dadkaasi si aynaan ogeyna dalkeena waxay ugu yihiin waan la garan karin, waxay ugu yihiin dhaqaalihiisa iyo investmentigiisa qayb ka yihiin. Waxay kaloo inoo yihiin garab weyn oo aynu ku tashan karno waayo. Marka kow, sidaynu bulshadeena uga faa'iideysan lahayn qurbaha joogta Oo hadda sida faamigooda ay ugu faa'iideeyaan maahane, si haddeer ay inoo garab istaageen ay si weyn inoo garab istaagi karaan ama loobin inoogu sameeyeen wadamada ay joogaan oo qaarkood ay saameyn weyn ku leeyihiin. Ha noqoto dadkaas sidaan uga faa'iideysan lahayn Dadkeenna gudaha ku jira inay dareemaan inay dad ina ka maqan oo dadkeenni ay tahay inaan ku tashano.
In qorshe laga yeesho.
Fariinta aan dirayo ayay ka mid tahay. Maantana aan u mahad celiyo garab istaaga weyn ee inoo sameeyeen, mid taariikhi inuu yahay xaqiiqdii inaan arrintaas xuso. Aniga laftigayga ayaan ilaa leeba halkaa heerkaas ah ku baraarugsanayn. Marka inay bulshaduna dareenkaa nala qaadato waa fariinta aan gudbinayo oo fursadda aan uga faa'iidaysanay ka mid tahay.
Ma gudbinaysaa in haweenku siyaasadda, maadaama haddeer ay door muhiima ku lahaayeen garab istaagga ciidanka iyo dagaalkaba, in siyaasadda ay qeyb libaax laka qaadaan oo saddexdan wasiir iyo labadan wasiir iyo lixdan wasiir ku-xigeen ay maaragtay iska bedelaan iyo xildhibaanadan iyo agaasimayaasha wasiir?
Anigu horaan u sheegay. Anigu horta hore aan u sheegay markaan dareenkaan cabirayay maalin dhexdaasa, waxaan iri, moogtahay, gabdhaha reer Puntlandow tiirka udubdhexaado. Marka tiirka udubdhexaad, moogtahay, waa ma garanaysaa, markaas waxaan ku sii cududan ku taamow. Marka gabdhaha reer Puntland anigu maanta waxaan isleeyahay 100% marka laga reebo ciidanka dagaalamaya, way ka mudan yihiin dadka inta kale. Marka qalbigayga waxa intaa ka weyn baan anugu la jeclahay, dhowr wasiir iyo saddex wasiir iyo maahane, laakiin way mudan yihiin. Waxaan aaminsanahay Puntland waxa jiritaankeeda rasmiga ah inuu gabdhaha yahay.
Maya, calashaan waxaan ka wadaa maadaama dee siyaasaddii ay meesha ugu horeysata iftiinka inay door muhiima ka qaataan.
Horta fiiri, siyaasadda marka laga hadlayo waa wax kale. Siyaasadda anu gabdho meel badan oo waana kaga hadlay. Siyaasadda gabdhuhu wax horta la siiyo maaha gabdhaha, waana wax ka yimaada marka u horeysa qof qof ku yimaada. Gabdhuhu keligood hadday is taageeraan, iyagaa ba isku filan. Waagi dhaweed oo xisbiyada iyo doorashooyinka lagu jirayna waxbaan ka bartayoo waxaan ka bartay ololayaasha haddaanay xisbiyada haddaanay sal ayan u ahayn gabdhuhu, xisbiyadii codadka badan hele ma heli kareen. Marka waxaan isleeyahay gabdhuhu codkooda iyo iyaga tayadooda iyo doorka doonitaankooda ayay siyaasadda ku hanan karaan. Hadda cid ka hor taagan oo iyaga hor fadhida oo le ma geli kartaana hadday jirto, systemkaasaa ku sixi karaa.
Laakiin qulubta ragga Soomaaliyeed iyo rag reer Puntland waa kusoo jeediya Soomaha dagaalkan inay haweenku door muhiim yihiin.
Dooda haweenka iyo haddii aad rabto iyo fikirka aan ka qabo, sababta taariikhda siyaasadeed ee Soomaalida iyo gabdhaha ayaa taa laftigeeda gabdhaha waxay ku tahay liability. Taariikhda gabdhaha hadda waxdaan kuusoo wax xusud yaraan sameeyo, dhismihii dowladnimada Soomaaliya ee 50kii soo bilaabatay, haweenku doorashadii hore ma codaynba. Doorashadii hore golayaasha deegaanka haweenku ma codayn. Doorashadii labaad oo lagu dooranayay 54kii lagu dooranayey ee lagu dooranayay baarlamaankana, oo baarlamaanka u horeeya Soomaaliya la dhisana, gabdhuhu ma codayn. Marka waxaa ka garanaysaa haweenku doorasho taarikh inaanay ku lahayn. Intaa waxaa dheer, dowladda rayidka ahayd oo 30kaa sana golaha wasiiradana ma hubo, laakiin waxaan hubaa inaanay baarlamaanka soo gelin ilaa iyo 69kii. Gabdhuhu baarlamaanka ma soo gelin baarlamaankaas.
Marka hadda meel fiican baa la jooga.
Marka 20kaa sano taariikh siyaasadeed ay gabdhuhu ku leeyihiin, dhaqan baa jira, laakiin waxaan is leeyahay gabdhuhu waana mudan yihiin inay siyaasadda galaan, waana mudan yihiin public serviceka inay u adeegaan bulshada. Doorka ay maanta bulshada reer Puntland iyo kan Soomaaliyeed kaga jiraana kaalinta koowaad.